أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفخه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Meel walba iyo saacad walbay kuu tahay walaaley, adigan ku salaamaya. Waa iyadaa Maama Duco oo ku leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allaahuma inii acuudu bika min kulli shar insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wamin kulli balaa. Maa sha Allah tabaaraka Allah. Walaalayaasha sharafta badnaa, walal aakhiratun khayru laka min aluulaa. Inta imaqlayso, intuu Alla u qadaray, intii subxaanahu watacaala u qadaray, dugsi miskiin ah oo maaragtay dayacaad u baahan oo armaajooyin Ilaahay aanan haysan oo kitaabadooda dhulkaan dhiganaa la leeyahay ayaa walaalayaalo la iisoo sheegay. Waxaana Maama Ducaa la dhahaayo 9 qofay u dirtaayo, aaminkan waa iska dhammaaday. Ilaahayna caqli waa ku siiyey, qofkay wax qaatane falinafsi. Marka dugsigaasiitaan ilaah Allah subxaanahu watacaala waa la yaabanahay. Subxaanahu watacaala qalbigeyga wuxuu kusoo riday yaa mar walbo marka la iisoo sheegay, haddee horena ay 3 mar iga soo codsadeen oo Ilaahay qadarin, abaayo ajakisaa jag igu soo dhahaayo mar walbo. Maasha Allah tabaaraka Allah, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Ajakas Allah hadday maanta qaraabadiis wax ugu daraan, alla dugsigan Ajakis jannada firdowsatal aclaa Allaha geeyo, qabrigiisa waasac Allaha ka dhigo, nuur Allah uga buuxiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan Ajakis maaragtay majaajiladiisii marmarka qaarkoodna wax iska fiirsadaa. Wallaahi waa naxay, wallaahi be idinma sheegayo. Allah subxaana watacaala dhulka qofkii laga jeclaado, hadda dhulkaasaa iska socotaa, dhag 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 dhag, laisma yaqaana, geedahaba geedaan la jarin baa jiro. Ka waran Allah subxaana watacaala Jibriil u yeeraa calayhi salaatu wasalaam. Jibriilow, Jibriil, hee yaa rab, hebel hebel hebel, hadda dhulkaa iska socotaa yaa adi qajab qajab, waxba miskiintaana iska wadanahay. Allaha jeclaaday jeclow. Jibriilna wuxuu yidhaahaa haye Allahayow, malaa'igaho dhan samada u sheegaa, hebel hebel hebel, Ilaaha jeclaada, Allaha jeclaada, Raxmaan Allahna jeclow. Markaasaa malaa'igaha samooyinka dhan laga jeclaadaa, dhulkaa loo soo dhigaa, dadka dhan way jecel yihiin. Allaha ku daro waalidiinteena ahluqabuurka iyo annakoo dhan Allaha naga wada dhigo, Ajakisna Allaha ka dhigo. Ajakis wallaahi maalintaan fiirsaday ilaa iyo hadda Ajakis, I don't know, duco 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 duco, waa nin kheyr qaba ah, dhulkaa laga jeclaaday. Subxaanahu watacaalaane waxaan ugu baryayaa ducada hore aan usoo dhigay haddaba Ajakis ahalkiisana sabri iimaan Allaha ka siiyo, qabriga nuur nuur waasic Allaha ugu dhigo. Dugsigaaseyto oo dayactirka yar u baahan, isbeshal armaajooyinka ilmaha meesha fariistaan, waxaan jeclaan lahaa maaragtay waxaba yaraatee Ajakis maaragtay inay reerkooda ugu daraan. Waa la u niyeysta baa markasta igu soo dhacay, I don't know, weligeedna hore iguma dhicin. Ajakis ma Allah Ajakis dugsigan loogu dari lahaa, isleeyahay Allah u naxariista. I don't know, feelingkeyga maaragtay waa iska dhiseynaa ayagoo saraa wada dhisnay, bal anaga kan dayactir waaye. Ahalkiisa ani haddaa u niyeysanayaa insha Allahu tacaala, sadaqada waan isku niyeystaa. Waxaan ka codsan lahaa ahalkiisana haba yaraatay inay dugsigaasiito wax ugu daraan Ajakis iyo inta taageeradiis, inta jecleed, intii maaragtay Ajakis jecleed, sadaqa qof inay ugu dhigaan dugsigaas oo garbahayga aa qabataan, oo dugsigaas jajaban oo biyaha ka buuxsamaan oo afkooda ku hadlaayaan. Marka saddexaad Maamo Ducal isoo weydiinaya gruubkayga, saaricu ilaa maqfirati min rabbikum, inaad wax ugu dartaan Ajakis, naftaadana aad wax ku darsataan ayaa intii maanta i dhegaysanayso aan ku codsan lahaa. Naa qaada armaajooyinka, kitaabada ku dhaji, naa waa ujeedaa, naa nin lugihiisu isbitaalka ku tagay, naa annagoo dhan meyd socdaan nahay. Waa sadaqa jaareen, waa kalaamka Ilaahay. Alif hadduu kuu barto 10 xasanadood, laamiim 30, waa 3 xaraf soo maaha, 30 xasanadood hadduu faatixada lagu baro cunugaas ka waran. Waxaan rabaa dhexdana ay xirataan inta i maqlayso meesha hartid codkayga gee, special Ajakis familkiisa waxaan ka codsanaanoo Maamo Duco ah waa u niyeysanayaa idinka inaa wax ugu dartaan. Nafteeda leedahay dugsigaa meeqa maraa la iisoo sheegay culays, markasta markaan fiirsado abaa Ajakis may ahalkiisa wax yar ugu daraan, Ajakis Maamo Duco dugsigaan in loogu daro dadkiisaan jeclahay, qalbigaa ii sheegay. I don't know, weligeedna iguma dhicin Ajakisa inuu kheyrka Ilaahay la maagan yahaa dhici karto. Alla waxaan ka baryaa Ajakis ahalkiisa inay wax ugu daraan. Annaga u niyeysanaa biidni Illaahi alkariim, inama alacmaalu binniya.
Laakiin inta Ajakis jecleed, maaragtay, Faadimiina ha noqoto, gabdhihii oo dhan wada ooyeen. Gabadhi kale maxay ahayd? Nimcahii waa ka naxwalaysay u ooyse. Intii maanta i dhegaysanayso fanaan ah, intii maanta i dhegaysanayso gabdhaheyga ah dugs oo Ajakis jeclaa, inaad sadaqa jaariya dugsigaas aagu dhigtaan hadduu Alla ka raali noqdo, asoo u duceynayaan, asoo hagaajiyaan. Ila soo xiriira, wasaaricu ilaa maqfirata min rabbikumaa la dhahaa, waana isoo heli kartaan. Ila soo xiriira qofkii u niyeystay inuu dugsigaasa u niyeystay oo maaragtay dhulka yaalo oo ilmihii wax ka barana ay yihiin oo ilmihii masaakiinta ahaa ku jajaban yahay oo idiin soo saari doono. Qofkii u niyeystay ahalkiisa ah, Maama Ducaale dhaha, ila soo xiriiro. Ilaahay dartiis Ajakis wax ugu daray, Allaha dartiis dugsigaas igula dhisa una niyeysta waalidiintiina iyo naftiina. Special Ajakis, inta jecel Ajakis, inta maanta maaragtay Allaha qabrigiisa u Nuuriye dugsigaas Qur-aankan u niyeystay, dhexda ii soo xirta, codkeyga gaarsiiya familkiisa. Af inaad samartaana Alla idin weydiinaa. Samra, naftaan Allah iska leh. Kullu nafsun daa'iqatul filmowt, naf kasta inay dhadhamayso geerida Allah ballan qaado. Samra, u duceeya. Geelaad u qartaan ma rabo, shan qof oo meel iskugu imaato bariis iyo cambuulo ma rabo. Sida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shan qofood iskuguma imaan. Khadiija xataa markay dhimatay radiallahu canha, maxaa anfacaayo? Dugsigaas khayrka badanaa idiin soo sheegay.